Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dowladda Iiraan waxay wada hadallo toosa la bilowday dalka Maraykanka xilli aanay haysan markan qorshayaasheedii labaad oo hore u ahaan jiray dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Labadaa dalee horey qorshayaasha labaad ugu ahaan jiray Iiraan ayaa haatan waxay yihiin kuwo wajahaya dhibaatooyin iyaga u gaara. Labadaa dal ayaynu ognahay inay yihiin kuwo ay dalka Maraykanka isku hayaan ka talinta adduunka. Aynu ku horeynay dowladda Shiinaha. Dhibaatadeeda gaarka ay haatan haysataa waa cashuuraha uu Donald Trump duldhiga badeecadaha Shiinaha uga dhoofa dalka Maraykanka. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxay yihiin labada dal ee uu ka dhexeeyo ganacsiga ugu weyn adduunka markaynu ka hadlayno lacagaha ay isu dhaafsadaan sida sannadlaha ah. Balse kadib soo noqoshadii Donald Trump uu ku soo noqday ka talinta dalka Maraykanka, waxa uu bilaabay inuu lacaga dheeraada duldhigo dalalka adduunka, isagoo si gaara u bartilmaameedsanayay dowlado ay hogaaminayso dalka Shiinuhu. Arrintaasuna waa mid u diidaysa xilligan Beijing inay caawiso Tahraan. Dhinaca dalka Ruushka ayaa Vladimir Putinka dalka hogaamiya isaguna waxa uu la daalaadhacayaa dagaalka daba dheeraaday ee ciidamadiisu ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dagaalkaas ayaa la saadaaliyey inuu noqonayo mid ka muddo dheeraada xilligii qaaradda Yurub uu ku socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Waa haddii uu fashilmo qorshaha ay dhowaantan isla qaateen madaxweynayaasha dalalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo kan Maraykanka Donald Trump, uuna Donald Trump kaga codsaday Erdogan inuu shir ku qabto magaalada Istanbul, shirkaasuna uu noqdo kii lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka muddada ka aloosnaa dalka Ukraine. Shirkaas ayaa la filayaa inuu noqdo mid guulaysta, maadaama labadaa dowladoodba ay yihiin kuwo ay si weyn isugu dhow yihiin dalka Turkiga iyo weliba rugcadaaga haatan hogaamiyey Erdogan. Waa Erdogan oo isagoo saaxiibtinimo dhowla leh madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, xilli dowladda kale la dagaalamaysa Ruushka Ukraine aanay ka maarmin badda madow oo ah ta keliya ay kala ganacsato adduunka intiisa kale. Baddaas ayaa waxay tahay mid ilinka laga galo ay maamusho dowladda Turkigu. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwo u fududaynaya madaxweyne Erdogan shirkiisa magaalada Istanbul inuu noqdo mid miro dhala laguna soo afjaro colaaddii muddada 3da sannadood ahayd ka aloosnay dalka Ukraine. Labada dal ee kale ah Shiinaha iyo Ruushku, maadaama ay yihiin kuwo dhibaatooyinka iyaga u gaarka ah kusii jeeda, ma ahan kuwo haatan caawin kara dowladda Iiraan sidii hore looga bartay. Wadahadallada Iiraaniyiintu ay haatan la bilaabeen dalka Maraykankuna waxay noqonayaan kuwo ay Tahraan keligeed ku tahay xilli ay wajahayso Maraykanka inuu ognahay inuu hogaamiyo dalalka reer galbeedka oo dhan. Sidoo kale waxaa door weyn ka ciyaaraya wadahadallada diidanna amaba kaga daran Yuhuudda in wadahadalladaasu ay noqdaan kuwo midho dhala dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, haba ugu horreysa dowladda Sacuudi Carabiya. Yuhuudda iyo Carabta ayaa iyagu kasoo horjeeda wadahadalladaasu inay noqdaan kuwo guulaystaa, maadaama labadooduba aanay wax daniya ugu jirin. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaynu ognahay dhaqaalaheeda 80% inuu yahay mid ka yimaada shidaalka. Wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo guulaystaana macnahoodu waa in shidaalkii Iiraan uu adduunka soo gelayo, taasoo sababaysa shidaalka adduunka qiimihiisu inuu hoos u dhaco. Waana arrin ay si weyn uga soo horjeedo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka kale Khaliijka iyagu hodanka ku ah shidaalka adduunka intiisa badanna u dhoofiya. Balse haddii wadahadalladaas guulaystaan, ankee dowladda Shiinuhu weli waxay sii ahaanaysaa mid shidaalkeeda kala soo degta dalka Iiraan, waxaana laga yaabaa inayba ku biirto dowladda Hindiya oo adduunka dhowaan dagaalkii dhex maray Bakistan kala kulantay wejigabax. Sidoo kale wadahadallada waxaa caqabad ku ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Khamenei, oo isagu ah mid ay Shiicadu ka aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ee muslimiinta. Iyadoo aan miisaska wadahadallada laysugu teginba, waxa uu sheegay inaanay Iiraan ka tanaasuli doonin horumarinta hubkeeda nukliyeerka ah, xilli dowladda Maraykanku ay diyaar la tahay inay Iiraaniyiintu sii horumariyaan hubka nukliyeerka ah qaybtiisa sida rayidka loo adeegsado, laguna horumariyo waxyaabaha ay dadku sida maalinlaha ugu baahan yihiin, aynuna ka xusi karno korontada. Balse dowladda Maraykanku waa mid doonaysa inay Iiraan ka tanaasusho gebi ahaanba hubka qaybtiisa waxgumaada. Taa beddelkeedana dowladda Maraykanku waxay u oggolaanaysaa Iiraaniyiinta haddiiba ay ka tanaasulaan hubka inay sii horumariyaan qaybtiisa waxgumaada inay ka qaadaan cunaqabatayno. Cunaqabataynaha la qaadayana waxaa ka mid ah inay shidaalkooda si xorriyada adduunka uga iibin karaan. Khuburo dhanka dhaqaalaha u dhashay dalka Iiraanna waxay dowladooda ku wargeliyeen haddiiba ay doonayso dhaqaalaha dalkaasu inuu horumar sameeyo inay wada hadallo midho dhala la galaan dalka Maraykanka, lagana qaado cunaqabataynaha, gaar ahaan tasaare shidaalka dalka. Waaba haddii ay dowladdaasi doonayso in isbeddel weyn uu ka muuqdo dhaqaalaha dalka Iiraan. Isku soo wada duuba, wadahadallada dowladda Maraykanka iyo Iiraan ma ahan Kuwo u muuqda inay guulaysanayaan kadib markii ay dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijku, trilyanno dollar ku bixiyeen inaanu madaxweynaha dalka Maraykanku daacad ka noqon wadahadallada uu la gelayo dalka Iiraan. Ugu dambaysa daawada, adiga maxay kula tahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiintu? Ma kula muuqdaan kuwo guulaysanaya? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.